Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doon.
Heestaas qof waliba meeshuu doonayay buu la kacay, inta uu doonayay buu qaatay. Horta heestaa waa dul istaagi doonaa.
Heestaa qofka garta laxanka cidda saartay, muusiga cidda ii tuntay, abwaan ka sameeyey, ujeeddadan ka leeyahay, hadiyad qaaliya buu leeyahay.
Dadkii caanka ahaa ee heestaa soo dul saaray baan doonayaa inaan dul istaago. Xidigta Jarmalka, inanta reer Buurama ama reer Awdal baynu ku furaynaa.
Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doonto maahe, danahaaga maamulo.
Derbiyada nuxuustana ku duqee adkaarta iyo digriga iyo tasbiixda iyagaa diyoobiya. Hala hala, soo dhawaada bulshada kale laga beeray. Heestaas qof waliba meeshuu doonayay buu la kacay, inta uu doonayay buu qaatay. Horta heestaa waa dul istaagi doonaa. Anigoo marka koowaad heestaa sababtaan u dul istaagaya iyo ereyadeeda iyo waxeeda doonaya inaan ku bayaamiyo ujeedada heestaa laga lahaa iyo dadku halkay la mareen. Intaas kadib waxaa jirtay ballanqaad uu sameeyey Maxamed Siciid Cabdi BK heesta intaanu soo doynin ka hor, balse cid ku guulaysatay baadhnay baadhnay oo xaggiisa wuu ka baadhay oo xaggayga xitaa waan soo dhigo, waan ka baadhay, cid ku guulaysatay waanu weynay.
Wixii daran ka dhowrso.
Ka dhowrso.
Haa, danahaaga maaree. Heestaa qofka garta laxanka cidda saartay, muusiga cidda ii tuntay, abwaan ka sameeyey, ujeeddadan ka leeyahay, hadiyad qaaliya buu leeyahay.
Haddaba hadiyadaas cid alaala iyo cid ku guulaysatay ma laha. Waan baadhnay, waan wada eegnay, xitaa anigu waan la baadhay, waan la eegay komitiyada, waanu garan weynay cid halkeeda dhigta. Mid abwaanka meel kaloo ku qaaday, mid muusiga meel kaloo ku qaaday, ka muusiga gartaa haddana meel kaloo mid kale ku qaadaa, mid markuu saxaynta kalu ka kala qaldayay. Sidaa la ajligeeda cid guulaysatay male, balse ujeedada heestaas ayaan doonayaa marka koowaad inaynu dul istaagno. Horta heesta eryadeeda cidda samaysay iska leh waa aniga, waa kow. Mid labaad, heesta waxaa la xameeyey Maxamed Siciid Cabdi BK, waxaana ku luuqeynaya isla Maxamed Siciid Cabdi BK. Heesta waxaa muusiga cajiibka ah ku laray ee dhinac walba ka dayaamaya, dhinac walba ka yeedhayana fanaan mushiishakeena qaaliga ah ee runtii Ayuub Haaruun, oon bartan aada uga salaamayo, big legend. Dadku wada gob maaha, dun xariira maaha, sidaa doonto maaha, danahaaga maare ama danahaaga maamulo. Waa hagaag. Haddaba heestaas waxaan doonayaa intaanan u gudbin ujeedadan u sameeyey yaalka dadku ay la mareen inateenna xidigta Jarmalka, dadkii caanka ahaa ee heestaa soo dul saaray baan doonayaa inaan dul istaago. Xidigta Jarmalka, inanta reer Buurama ama reer Awdal baynu ku furaynaa. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doonto maahe, danahaaga maamulo. Derbiyadan xusana ku duqee adkaartiyo dikrigiiyo tasbiixdo iyaga dayoobi. Dadku wadago maaha.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Isku soo wada duduub. Maxamed BK foostuu riixayaa dadka qaar idhahdeen calankan de iska tuur bay qaar usoo qorayaan. Horta arrinta siyaasadda waa loo qaadan karaa oo dee siyaasaddu gobonimo ma leh, gunnimo mooye gobonimo ma leh siyaasadda Soomaalidu. Kolley waxaan islaa heestan waxay saameyn doontaa un dhalinyarada, balse heestan waxay saamaysay oo lug ku yeelatay ee dadkii waaweynaa, xitaa ilaa waayeelkii bay gaadhay. Wakaalay show farta yar iyo farta weyn labadaba waan qori karaa, aan isyara amaanay taane hay qabanina. Bal muuqaalka ila dhegeysta ninka.
Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doonto maahe, danahaaga maamulo.
Odaygaasi waa cajiib. Guhaad Cabdi baa la dhahdaa baan filaya. Guhaad TikTok sax ugu qoran Guhaad Cabdi. Adeer waa sidaa, dadku adeer wada gob maaha, ninku kaa weyn gubaas kaa weyn baa la yidhi. Kole waxaan filayaa halkaad halkuu ka sul dhabaalaynayaan arkaya waxbaan ku kaakiciyey, waxbuu xasuustay, qaar beri ku dumiyey iyo waxbuu xasuustay uu gob moodayey oo gunnimadooda iyo xumaantooda uu gadaal ka ogaaday. Imise ayaa ku xumeeyey oo aad gadaal ka ogaatay oo ay kugu kaliftay in xitaa qofkii wanaagsanaa aasas ka qaado oo aanad is oranin qofkani sidii qofkii shalay oo kale biluu kugu noqdaa oo kalsoonidii kaa lumiyey? Bal midh ama laba ka mid a komitiga igula wadaag. Waxaa jira komitiyadan akhriyey, komitigaas waxaa lasoo dhigay pageka Maxamed Saciid Cabdi BK. Saalkaa uga jeedaan wuxuu yihi heestan waxaan u malaynayaa inay aniga iga hadlaysa buu yidhi. Wiilkaasi waa reer Laascaanood.
Waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, ciidankii ku dhaamacmay ciidankii Gooja Cadde. Waxaanan ka mid ahay reer Soomaalisi Khaatumo. Dhaawacaygii waxaa la tacaalaya waalidiinteyda iyo dadkayga. Wuxuu yidhi, aabbahay ma noola, waalidkaygii ma noola, carruurtaydiina Gooja Cadde ayay ku dhinteen. Aniga iyo walaashay oo iga weyn oo keliya nool. Nairobi baa xaaladeedii lagula tacaalaya. Dadkan u dhimanayay, ciddan u dhimanayay toona wariga ma hayaan. Dadku wadagob maaha, dun xariira maahe, sidaa doonta maahe, danahaaga maamulo. Waxaan islaa, buu yidhi, dadkaagu waa dun xariira, way ku dhimanayaan, laakiin dadkaygii gobonimadii aan ka filanayey iyo dhiiggii aan u shubayey inaan laba ogeyn baa ka dhacday. Inaan danahayga maamushaaba dhaantay buu taagan yahay xaaladda aan ku suganahay. Haddaan sidan moodayana maan sameeyeen inaan naftayda huro oo maanta aan walaashay oo anigu miciin u noqon lahaana aan dul taagnaado. Marka commentigaasi aad ayuu iisoo jiitay. Intaas maan halkaa kaga imaado, dadkii caanka ahaa bay dul istaagaynaa. Ninkani waa inaad muuqaaladiisa in badan ku raaxaysateen. In yar baa laga yaabaa inay garan waayaan, badidiinu inaad garataan baa laga yaabaa. Sii daa.
Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doonto maahe, danahaaga maamulo.
Waayahay, Idris Dabcasar fideoyadiisa iyo sawir qaadintiisa another level. Weliba waxaan aragnay ma heesta markuu iska soo duubay, waxaan arkayay fanaaniin fara badan oo komitiyada usoo galay. Nimcaan Oked balanka ka arkaya, Mrs Xiis fanaanadeenii, Maxamed Cabdi Qalinle baan halka ka arkaa, Farxaan Qaboojiye halka ka arkaa, Mustafa Dollar, Dale Jamaal, dhalinyaro badan baa bartaa ka arkaa. Aad bay u badan yihiin. Horta qof waliba intuu doonayay buu qaatay oo intuu doonayay buu isku duubay. Aniguna dhan baan u waday, laakiin waxyaaba badan oon ku daray oo dadku ay de iyaga laftigooduna meel kale ka daweyn doonta ama dooga hore xasuusin doonta waa suuragal, laakiin dawo ahaan ama kiniin ahaan baan heestan aan ugu talagalay ina nafta lagu sasabo. Yaa derbiyada naxuustana ku duqee adkaartiyo dikriga iyo tasbiixda iyagaa dayoobiye. Eeg hadda aadoo weyn ku rafan mayno. Waxaan doonayaa inan kale oo tiktokarad ah iyadana inaan dul istaagno oo kamid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, iyadana heestaas qaybta ay kasoo qaadatay.
Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doonto maahe, danahaaga maamulo.
Inanta kolley si fiican bay idana aad u wada garanaysaan, Hidda Wacan. Aad baa walaal kuu salaamaya. Dadku badanaa waxay aad u isticmaalaan dadku wada gob maaha, dun xariira maaha, sidaa doonto maaha, danahaaga maamulo. Waxaad moodaa dadka imika inay aada uga wada cabanayaan wixii ku xeernaa, intii dadka ku xeernayd. Mid walba midka ku xeernaa buu eersanayaa, ka guuldarro tirsanaya, ka dhibaato tirsanaya. Wuxuu ku leeyahay dadka kii ugu dhawaaba ay dhaawacay. Marka dadka waa wada dhaawacba. Dee dadka waxay taagan yihiin dadku wada gob maaha, dun xariira maaha, danahaaga maamulo. Bal cidlaha istaagina, cidladuna ma qurux badna e dadka aan gob tahayna iskala macaamila, laakiin iska ilaaliya oo ilna iskaga ilaali, ilna bal ku dhowro, bal wuxun baad ka faa'iidayey. Inkastoo qof aan gob ahayni aanu marnaba wanaag meelna aanu usoo marin. Waa hagaag. Dhalinyarada, shacabka, bulshada, inan baa iyadana soo qaadanayna salkaa uga jeedaan bila daawada.
Dadku wadago maaha, dun xariira maaha, sida doonto maahe, danahaaga maamulo.
Eeg hadda, wixii daran ka dhowrso, danahaaga maare, hawduloobin aadmiga. Intaa maxaa usoo qaadan weydeen? Waa hordhaca heestaan ugu magac darnayba. Heesta magac darkeeda dadka qaar way soo dhigteen, dadkooda gob maahay kusoo qorteen. Aba dadka afka aad ha igu gelin lahaa, ma oran karaa dad baaban isku dirayba. Ya waryaahe Maxamedow, dee codka cajiibka iyo laxanka aad ku ladhay iyo muusiga yeedhiya oo ta keentay dadku inay jeclaystaan. Haddaan meelaha lasoo fadhiisan lahaa, ku heesi lahaa iyo ma garanaysaa meelaha qaar ama aan la mari lahaa, halkaaynu halkay gaadhay may gaadheen. Markaa heestan way hirgashay, heesaha hirgelay bay kamid tahay. Afar heesood baa iga baxay, saddex kamid ah Maxamed BK baa qaadaa, mid kamid ahna Xariir Axmed ayaa qaadaa. Ee horta barasho wanaagsan intii hore yoogeedna waalkeeda heestaa eryadeeda anaa iska lahaa. Waxaan ugu talagalay heestan aniga ka shaqsi ahaan naftayda. Waxaa jirta waalidkayga, eedaday Ruma oo aabbahay la dhalatay, inay aniga maalintay soo garaacday laba ay isugu kay dartay, canaan iyo wax sheegid. Waan yaro guud marayaa oon canaantii iyo wax sheegidiiba markay isugu kay dartay yar kadib bay soo garaacday haddana sigu tiri, "Daraalahow, aad baan kuu maagay." Marka waxaan ka cadhooday inay eedaday aniga raaligelisay maadaama waalidkayga ay tahay. Kadib heesta in yaraanu BK ku darin baa jirtaa oo uu ka gambiyey baan filaya, laakiin heesta badanaa qasab maaha in lasoo wada qaatay eryadeeda oo dhammaystiran. Waxaa ka mid ah: naftayda ay dardaaran digniin weeye, qaado, ku daweyn naftaado, dacar yaanay kugu noqon. Markaa soo waday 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 baan idhi, waxaas oo dhan oon kuu sheegayo yaanay xumaan kugu noqonin naftayda, waa dardaaran waalidkaagu ku siiyey, yaanay dacar kugu noqonine, ku daweyn naftaada oo macnaha qaado.
Waalidku wuxuu kuu sheego waa la qaataa macnaha. Heestaas halkaas ila maraysay. Siyaasad baa laga dhigay ereyada qaybo ka mid dee habka loo adeegsanayo wixii aad u niyeysatay kuu noqonaya. Saaxiibtinimaad u adeegsan kartaa, saaxiib ku xumeeyey baad u adeegsan kartaa, jaar ku xumeeyey baad u adeegsan kartaa, siyaasi ku xumeeyey baad u adeegsan kartaa. Fikir iyo aragti iyo mowqif aad sawiran karayso weeyaan waxa ay ku yaro salaysan tahay oo kaleeto. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inan dhalinyaro ah oo heestaa iyada laftigeeduna aan oran karo waxay ka mid tahay hablihii iyada laftigeeduna heestaa soo qaatay. Waa kan ila dhegeysta.
Dadku wadago maaha, dul xariira maaha, sidaa doonto maahe, danahaaga maaha.
Waa hagaag, waa hagaag. Heestan oo dhammaystiran waxaan soo geliyey page-ka YouTube-keena hadda aad daawanayso, iyadoo la yarisa oo qoran ayaa xitaa aan kusoo qoray oo taalla, iyadoo hees caadiya oo dhammaystiranna xagga hoose ay ku taala, maqal iyo muuqaal labadaba leh. Marka labadaba waad arki doontaan. Fogeeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya, ii share gareeya, madaxa saarta. Aad baa u mahadsantihiin bulshadii, dadaan aad u jeclahay baatiin. Intaa iyo in ka badan dee ma soo wadaa mise intaasaan ku joogsadaa? Ma waxaad igula talinaysaan soo wad ya weliba nafal hadalka inta yara nafta iyo ruuxda lala hadlaya miyaan soo wadaa mise waan joojiyaa? Cabdigaadhigaa dhagax nooga dhig. Idinka ayay fikirkiin iyo aragtidiina iskale. Wixii aad tirahdaan baan qaadanaya. Commentiga ku raaxaysta, fikirkiin iyo aragtidiina waan eegi doonaa. Ha socoto hawshu.